إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay ayaa mahadle isugu keenkeenay dugsiga Sheekh Baraawe maanta oo ay taariikhda islaamku tahay 21-kii Jamaadul Akhir 1423, oo kalena ay tahay 30-kii bishii sideedaad iyo 2002. Waxaynu maanta ugu talagalay xafladeedan ama ujeedada aynu isugu nimid waxa weeyaan furitaanka sana dugsiyeedka dalka ee 2002 ilaa 2003, iyadoo markaa waxaa la yidhi geedkii yaraanimo dunta loo hagaajaa gooxa sooma yeesho, ama train the tree while it's young, oo labadaba uu macnahoodu yahay in caruurta ama dhalinyaradu inta ay yaryar yihiin lagu dadaalo tarbiyadooda iyo toosintooda akhlaaqdooda. Sidaa ajligeed ayaynu ugu talagalnay furitaanka sanadkan in aynu sameyno muxaadaradan ciwaankeedu uu yahay oo Sheekh fadiilatu Sheekh Maxamed Cumar Dirir uu marti inoogu yahay. Ciwaankeeduna waxa weeyaan dowru shabaab fi lumma, ama dowrka dhalinyarada ee bulshada dhexdeeda. Ma aha runtii muxaadaradii ugu horreysay ee aynu halkan ku qabano, insha Allahu tacaala ma noqon doonto muxaadaradii ugu dambeysay. Waxaa jiri doona muxaadarooyin kaloo badan haddii la idhaahdo oonu idinsoo gaarsiin doono iclaankooda. Marka waxaynu maanta ugu waxa xusuusin mudan inaynu isxusuusino maalintii isugu keen dambeysay halkan ee muxaadaradii ugu dambeysay ee uu galay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, cinwaankeeduna ahaa akhlaaqda ardayga muslimka ah. Iyadu waxay ahayd xidhitaankii sana dugsiyeedkii hore ee 2001 ilaa 2002. Markaa muxaadaradeenan maanta waxaa jiri doonaa su-aalo ay ardayda qaar soo diyaariyeen, weydiin doonaana sheekha hadduu ala idhaahdo. Marka waxaan filayaa inaynu si wanaagsan uga wada faaidaysan doono. Sheekhana aynoo bilaabo, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu runtii mawduuca u dooranay ah dhalinyarada iyo doorka ay ku yeelanayaan ummadda horumarinteeda. Waxaynu uga jeednaa ama kelmadeennan aynu ku qaadan doonaa tusaalayaal ku sugan kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaalayaashaas oo runtii qofka muslimka ahi aanu marnaba ka maarmi karayn. Xikmadda nusuusta ay ugu sugan yihiin
يواجه تمردا محتملا في مؤتمر حزب
xikmadda ay ugu sugan yihiin Qur-aanka iyo xadiidka tusaalayaashaas waa in la qaato. Waxaa kaloo maanta runtii aynu usoo qaadanaynaa tusaalayaasha Qur-aanka iyo sunnaha ku sugan ee dhalinyaradu ay leedahay. Kuwaynu soo qaadanaynaa maanta waa tusaalayaasha dhalinyaradu ay leedahay. Macnaha shayga namuudaj u noqonaya waa namaadij lishabaab min alkitaabi wa sunna, oo had iyo jeer ummadaha caalamka ku nool ama soo maraaba waxay leeyihiin xidiga ay ku daydaan, oo ama caqiidaha kaga daydeen ama akhlaaqha kaga daydeen ama dhinacyo kala duwan ha kaga daydeen oo nolosha ka mid ah. Ciddaynu ku daynaynaa inagu haddaynu dadka muslimiinta ah. Waa arrin waktigan maanta aynoo muhiima, siba dhalinyarada u muhiima. Arrimahan markaan runtii aada kitaabka Qur-aanka aada akrido waa waxyaabo ku soo jiidanaya, aada iyo aadna qofka muuminkaa inuu daneeyo ay tahay, horumarkiisa adduunya aakhirana uu ku sugan yahay. Ereygaa maanta doonaya inaynu isdul taagno waxa weeyaan ereyga ah al-shabaab, oo siyaabo kala duwan nusuusta ugu soo arooraya, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado. Kuwaasaynu ka soo qaadanaynaa qisooyinka Qur-aanka Iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa shabaabkii ama dhalinyaradii nusuustu sheegaysa tusaale ku ah xagga iimaanka iyo cibaadada iyo samafalka iyo akhlaaq wanaagga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo awoodda dadka muslimiinta ay yeelanaya, intaba horumar ku ah, intaba tusaale ku ah. Mid mid baynu markaa usoo qaadan doonaa waktigu intuu inoo saamaxay insha Allah. Marka shabaabka aynu maanta doonaynaa la doonaya inteenan inaynu hormuud ka noqonaa waa shabaabka yeelanaya tusaalaha aynu xusi doono ee qur-aan iyo xadiisba ay tilmaameen. Waa dadkii xidigaha inoo ahaa, ambiyadii iyo awliyadii iyo saalixiintii. Markaynu kuwa aragno, runtii waxaynu ka fursanaynaa inaynu yeelano nujuum kale ama xidigo kale oo aynu ku dayano, oo ama kuwa ciyaara ama kuwa heesa ama kuwa siyaabo kale warbaahinta reer galbeedka ku muuqda. Marka aynu runtii inagu nujuumteennan iyo xidigaheennan helo, aynu garanno, kuwa kale aynu ka maarmaynaa oo aynaan u baahnayn. Shabaabku ama dhalinyaradu waxay tusaale ku yihiin sida nusuusta ay xusayso caqiidada wanaagsan. Nebi Ibraahim calayhi salaam qur-aanka kariimkaa Ilaahay waxa uu ku xusay fi suurati alambiyaa, isaga oo Rabbi uu tilmaamay inuu ummad dhan waajahay isagoo nin dhalinyaro ah, isagoo nin dhalinyaro ah buu ummad dhan waajahay. Caqiidadiisiibuu hormuud ku yahay. Wuxuu isu dhigay kii ku hogaamin lahaa caqiidada wanaagsan ummadda, iyadoo ummadoo dhami ay dhan ka tahay, weliba aabihiina uu la socdo. Haddaad suuradda aqrida, waxaad arkaysa isagoo jajabiyey sanamyaashii intay ka maqnaayeen. Markii ay soo noqdeen baa waxay leeyihiin: "Man facala hada biaalihatina?" Ilaahyaasheeni yaa waxaa ku sameeyey? Dad kaloo laga yaabo inay arkayeen Ibraahim ayaa waxay yidhahdeen: "Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." Ninka hawshan fuliyey ee maanta innaga ummaddan ay naga soo horjeedsaday isagoo caqiidadiisa ku adag waa nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Ibraahim. Waxay lahaayeen: "Faatuu bihi calaa acyuni innaasi lacallahum yashhaduun." Ninkaa hala keeno dadka hortooda, waxaa laga yaabaa in markhaatiyaalaha arkiisiisa. Midkaan uga jeedaa waxa weye, qur-aanku wuxuu xusayaa ereyga ah fatan, waa nin shaaba wey. Shabaabkuna waa la yaqaanaa dee kollay markay waalidkooda la joogaan in habrasho badan ay jirto, laakiin nebigani ilaahaysa unbuu tixgelinayaa, ilaahaysa ayuu ka baqayaa, laakiin dadka wuxuu u bareeray inuu manhajkiisa xaqa ah hirgeliyo. Waxaynu runtii arki karaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay niman socdaa ahaayoo taraa ku jiray. Waa xadiidku waa saxiix weeyaan. Nimankaasi dhibaataa ku timid oo waktigii habeenkuu ku jiray ama ay hooyaasin dooneen bay meel goda galeen. Dhagax weyn baa ku soo degay oo albaabkoodii u ooray, albaabkii ay ka bixi lahaayeen godkii ay ku jireen. Nimankii waxay tusiyeen halkan inaanay ka bixi karayn ilaa mid waliba uu ku baryo camalkiisa saalixa Ilaahay uu ku baryo mooyaane. Waxaynu uga jeednaa nimankaa waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaro ah. Cafwan, qisadaas way noo dambaysaa, laakiin qisada aynu soo horraysiin lahay waxa weeyaan waa nin dhalinyaro ah oo nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam inuu nin boqor barayay sixir si uu dhaxlo nin kale oo isaguna sixirla ahaa oo ka gaboobay. Qisadiisa waxaa runtii ka warramaysa oo ama mufasiriintuba ay ku xusaan suuradda la yidhaahdo usamaydaatulburuj, qisat lghulaam ayaa la yidhaahdaa. Ninkaa dhalinyarada qisadiisu way dheertay, laakiin waxaynu kusoo gaagaabinaynaa ninkani wuxuu sameeyey tadxiya, nafti huranimo ayuu sameeyey. Markaa waxa uu isu diyaariyey bal inuu isagu tusaale noqdo, naftiisana la dilo oo ilaahay dartii u shahiido, laakiin dadku ay muuminiin noqdaan. Markaynu si kooban u sheegno qisadiisa, ninkaasaa sixirkaa la bari jiray, laakiin wuxuu dareemay waxaan inaanu ahayn wax wanaagsan. Wuxuu u tegi jiray nin suufiya oo raahiba. Wuxuu u arkay shaygan cibaadada haye iyo Ilaahay oo caabudaya inuu arrin wanaagsan. Maalintii dambe Ayaa wuxuu soo maray bahal daabadoo weyn ama bahal weyn oo dariiqii xidhay. Dhagax buu ku tuuray isagoo Ilaahay magaciisa cuskaday, sidii baa bahashii ku dhimatay. Ninkii saaxirka ahaa sixirka barayay uu hambaliyey, wuxuu leeya war arrinkaagu meel weyn buu gaadhay, bal hore u sii wad, hore u sii wad. Markii dambe wuxuu bilaabay ninkii karaamaad buu yeeshay markii uu mu'min noqday. Dabeedna wuxuu daweyn jiray dadka xanuunada laga quusto ay hayaan. Waxa u yimi ninkii nin boqorka la fadhiyi jiray oo indhalaa ayaa u yimi. Wuxuu ui waxaan doonayaa dee iyagoo adigan dadka daweynaye in anigana indhihii aad ii soo celiso. Anigu waxba ma soo celiyo buui, laakiin Ilaahay baa wax soo celiya dadka ku kala caafiya. Haddaad Ilaahay rumayso shardiga aad qaadayso indhahaaga way kusoo noqon doonaa. Shardigii buu ka yeelay, Ilaahay buu rumeeyey, Ilaahayna indhihiisii buu soo celiyey. Ninkii isagoo soconaya ayaa wuxuu la fadhiyi jiray ninka boqorka ah oo uu ku noqday. Waruu adigii indhalaa adigoo indhalaa iga tegeen, xaggee indhihii kaaga soo baxeen buu. Wallahi Ilaahay baa ii soo celiyey buu. Oo ma Ilaahaan aniga ahayn baad leedahay, arrinkan yaa ku baray? Ninkii waa dabadaa la maroojiyey, waa la dhibay. Ninkii dhalinyarada ahaa buu tusiyey ama uu sheegay inuu arrinkan dee usoo bandhigay oo uu ku hanuuniyey. Ninkii dhalinyarada ahaa iyo ninkii suufiga ahaa saddexdoodiiba waa la helay. Almuhim labadii kale uu dilay, laakiin ninkii dhalinyarada ahaa ayuu siyaabo kala duwan doonay ninkan boqorkana inuu dilo. Waana ninkaynu uga socono qisadiisa xadiidka. Wuxuu saaray buur dheer, niman buuri kaxeeyo buurtaa kasoo tuura. Meel dhexa markay sii marayaan buu Ilaahayow, Ilaahayow iga fulo kuwa. Ilaahayna khaarijiyo iyagii halaagay, isagiina soo daayay. Wuu soo dhaqaajiyo ninkii boqorkaa buu kusoo noqdo, wuxuu yihi waa nimankii aan ku raaciye aan idin soo khaarijiya xagee maray? Ilahay baa iga tilaabay. Oo ma Ilaahaan aniga ahayn baad leedahay? Qolo kale u dhiibo, wuxuu yihi badda kusoo rida. Laash bay saareen. Markay meel dhexa sii marayaan ayuu Ilaahay iga filow. Ilaahay siisa ku xidhan yahay u garabsanaya iimaankiisa ninkan kaamiloo qanjaha jooga. Qoladiina badii baa liqday. Isagoo soconaya haddana kusoo noqday ninkii boqorka ahaa. Wuxuu si kale u dili karaysaa ma jirto, laakiin intoo dadkoo dhan soo ururto isku wada keento leebkan iyo qaasiran qaad, dabeedna si wanaagsan ii toogo. Markaad itooganeysana waxaad ku dhawaaqaysaa si aad ii dili karto bismi illaahi wa rabbi lghulaam. Ilaahay magaciisii baan ku bilaabay addoonka yar ama ninka dhalinyarada rabbigo. Sidii buu ninkii yeelay, isagoo doonayo ninkan dhibay iska khaarijiyo. Leebkii buu ku galay, dabeetana ninkii dhalinyarada halkiibuu ku dhintay. Dadkii dhammaantood waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi lghulaam, ninkaa dhalinyarada ah Ilaaha abuuray ee rabbigiisa ah ayaa looga rumeeyay, maadaama ninkii boqorka ahaa ilaahnimada sheeganaya uu dili kara waayo, Ilaaha dilayn baan rumaysana. Waata markaa uu bilaabay inuu dadkii laayo ee godod loo qoday, waddada dhexdooda godod looga qoday, dad fara badanna lagu shiday. Qofka idhaahda Ilaahay baan rumayntiisii ka noqdayna waa la sii daayaa, ka markaa ku adkaystana dabkaasaa lagu ridaa. Ilahay baa qutila asxaabu lukhdud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waa la nacdalay Ilahay qoladaa godka qoray ee dadka mu'miniinta halkaa ku cadaabaya. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Inay Ilaahay keligii rumeeyeen ayuunbaa dadkaas sidaa loogu dhigay. Ninkaasi waxaynu ka soconnaa fidaa'inimada uu sameeyey. Waxa ay ahayd inuu naftiisii ka doorbiday ummaddani inay ka baxdo halaag, oo dabeetana isagoo sidaa ku shahiiday. Waa tusaale Qur-aanka iyo xadiiskaba ku sugan. Waxaynu arkaynaa walaalayaal Qur-aanka kariimkaa markaad qisooyinkiisa akrido, Suuratulkahfi oo Qur-aanka bartankiisa ku jirta, shanta qiso ee raa'ica ah ee xeesha dheer ee ay ka warramayso ee umuurta iimaanka, runtii dhismaha iimaanka qayb weyn ka ah, qisada u horeysa ee cajaa'ibka badan waxa weeye qisatu asxaabi ilkahf, qoladaa dadka galay qisadoodii. Ilahay baa wuxuu yihi am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba id awa alfityatu ila alkahf faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxmata wahayi lana min amrina rashada. Ma waxaad u malaysay Nebi Maxamed oo qoladaa godka galay iyo looxii magacyaashoodu ay ku qornaayeen inay ahaayeen aayaadka Ilaahay cajaa'ib kale? Waa aayaad Ilaahay oo cajaa'ib, aayaad baa lagu tilmaamay yaabna. Ilahay waxa uu leeyahy id awa alfityatu ila alkahf, nimankii dhalinyarada ahaa waktigii ay godka galeen balxus iyagoo Ilaahay baryaya.
Ilaahayow noo door bay leeyihin, Ilaahayow arrinka iyaga mid dabacsan oo aan dhib lahayn ka dhig bay leeyihin. Mar kale Ilahay waxa uu ku celiyey inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Waxayna niman dhalinyaro ah, Ilaahay bay rumeeyeen, hanuunna waanu u kordhinay baa Ilahay. Warabadnaa calaa quluubihim, qalbigoodana waanu ku adkaynay. Eragaynuga soconaa waxa wey walaalayaal, sida way dheertahay waanu akrin karaysa oo de inay shabaabku bartaan oo ay ka faa'idaystaan Qur-aanka kariimka iyo tafsiirkiisa, waa markaynu isxusuusinayna wey. Marka ereyga uu nafku soo celcelinaya waxa wey lafdu lfitya, alfitya ma aha fi'atun si laxniyaha u akrin, laakiin waa alfitya, waa niman dhalinyaro abay ahayn baa ilaha wey. Nimanka doorkaa qaadanaya ee iimaankoodii oo qalbigooda degay awgeed ummadoodii ka dhex baxay ee awoodi karay dadkaa dhan ee mujtamacaas jaahiliga ah shirkiga ku sugan inay ka dhex baxaan awooday, waa niman dhalinyaro baa ilahay u leeyahy. Waxaa runtii aada akrii karaysaa suuratu Saafaat, dabeedna waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo Ilaahay ugu bushaareeyey nabiga la odhan jiray Nebi Ibraahim, isagana magaciisa la odhan jiray Ismaaciil, waa Nebi Ismaaciil ayaa Qur-aanku uu ka warramay duruusta iyo casharada uu dhigay ee taariikhiga ah. Walahu dikriyaat fi shacaa'ir atacabudiya. Markaase arrinkiisii waxau noqday mid taariikh leh oo xataa cibaadaadkeena waxyaabo badan oo aynu qabanayno sida odxiyada iyo fidyada iyo hadiga iyo waxyaabahaas oo dhan waxayna xusuusinayaan dhacdada taariikheeda layaab kale Nebi Ismaaciil qisadiisa. Fabasharnaahu bigulaamin xaliim falama balaga macahu sacy qaala ya bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara qaala ya abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Nin dhalinyaraabaa lagu bushaareynay baa ilahay. Gulaam waa waktiga uu qofku qaan gaaray ama uu qaan gaaray ee gelihiinana uu yahay. Ninkaa isaga ah markii uu mudakare aabihii uu raacay ayaa Nebi Ibraahim manaam la tusiyey. Manaamka ambiyaduna waa waxya inay rumaystaan wey, inuu inankiisa gowraco una sheego. Sidii buu ku ogeysiyey inankiisa isagoo la tashanayo. Waxaa ayaa yaa badan waalid ilmihiisii kala tashanaya sidii u gowrici lahaa. Wuxuu doonayaa waalidkani inuu soo gaadhsiiyo darajada uu iimaanka ka gaadhsiisan yahay, inuu inankiisana soo gaadhsiiyo. Inankii laakiin kelmadda uu ku jawaabay baa layaab badnay, waxa uu leeya abati ifcal maa tu'mar satajiduni in shaa allahu min asaabiriin. Aabba shayga Ilaahay uu ku farayo fuli buu leeyay. Marka markaynu uga soconaynaa waxa weeye waxa uu door biday oo rabitaankii naftiisa iyo noloshiisaba uu ka door biday inuu Ilaahay adeeco, rasuulkiisana adeeco, aabihiina adeeco. Rabbi waxa uu leeyay markii ay labadoodiiba isdhiibeen oo kana uu ilmihiisii quway kana uu naftiisii quway ee ay hadhayn inuu dhegta dhiigga u daro ayaanu u dhawaaqnay. Manaamkii waa hirgelisay Ibraahimow ee ka daaba. Ilahay baa yii wafadaynaahu bidibxin cadiim. Markaasaa shay gowraco weyn, shay la gowraco weyn baa lagu qabtay. Marka halkaa waxaad ka arki karaysaa runtii shabaabka qiimaha badan iyo sida u tixgelinayo Ilaahay amarkiisa, waalidkiisana u adeecayo, iyadoo Ilaahay uu leeyay ina haadaa lahuwa albalaau lmubiin, imtixaan aada iyo aada weyn baa. Waxaan arki karaynaa walaalayaal xagga hablaha markaynu usoo noqono, inagoo namaadijkiiyo tusaalayaasha Qur-aanka soo qaadanayna, hablo waalidkoodii adeecay, weliba labadii waalid kii xaqa iyo iimaanka hormuudka ku ahaa bay raaceen, iyadoo la ogsoon yahay habluhuna had iyo jeer xagga aabbaha iyo xagga hooyada inay u leexdaan xagga hooyada ama hooyada ay jecel yihiin. Marka la idhaahdo keedaa dooranaysa, waxay inantu odhanaysa hooyada ama inta badan hooyada raacdaa. Laakiin Qur-aanku waxa uu ka warramay hablo taariikhdooda la xusay oo Nebi Luud calayhi salaam hablihiisii ahaa oo intay ummadoodii iyo hooyadoodba iskaga tegeen aabahood caqiidadii iyo iimaankii fiicnaa ee ummadda ku hagayay ku adeecay oo ku raacay. Ilahay baa waxa ui faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha gayra baytin min almuslimiin. Waxaanu ka saarnay magaalada Saduum la yidhahdo markuu Ilaahay halaagayay dadka intii mu'miniinta ahay, laakiin waxaan helay Ilaahay wax mu'miniinaba halkaa qoys keliya, waa Luud qoyskiisa, waa isaga iyo hablihiisa. Waa hablihii u ammaanayo lahaa haaulaai banaatii hunna adharu lakum, War kuwaas waa hablaha, waa hablahaygi, iyaga oo ah hablo wanaagsan oo fiican oo markaa wax lamid aanu jirin. Walaalayaal, taasi waxa weeyaan waa shabaabkii iyo dhalinyaradii oo tusaale ku ah xagga iimaanka iyo rusuulka xagga caqiidada fiican saabitkana sugan, oo aruntii dadka aynu kaga dayanayno iimaanka, aynu kaga dayanayno iyo tadxiyada, macnaha nafti horanimada qofka fii sabiili alxaq wasabri caleyh. Waxaa labaad aynu usoo noqonaynaa shabaab tusaalay ku yihiin xagga cibaadada ilaahay la caabudo oo arkaynu u noolahay runtii. Qofkuna haddii aanu ilaahay caabudaynin waa qorfoof. Ilahay waa ka warramay kuwa aan cibaado lahayn oo waxa weye: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquluu tasmac liqawlihim kaannahum khushubun musanada. Marka aad aragto way kula waawen yihiin oo way kula cadcad yihiin kuwa aan ilaahay caabudaynin, laakiin waxa aad moodaaba ilahay uri kaannahum khushubun musanada, waa qoryo la tiiriyey oo kale. Saynu qorfoofu leenahay runtii waa taas. Qofku markaan ilaahay caabudayn muuqaalkaasu leeyahay. Qur-aankuna inta badan mayd buu ku tilmaamaa. Waxaa runtii xusid mudan ama qofka shaabka ah ee dhalinyarada ah tusaale u ah inuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha inuu ilaahay harkiisa u haraynayo toddoba qof. Toddoba qof buu haraynayaa. Toddobadaa waxaynu imika uga soconaynaa ama wuxuu nebigu ka labaad ka dhigay. Ka koobaad waa boqorkii caadilka ahaa ee dheeftiisa iyo nafcigiisa uu badnaa ee ummadda xaqa ku hogaaminaya, imaam alcaadil. Ka labaadna wa shaabun nasha'a fii cibaadati illah, waa qof dhalinyaraa. Dhalinyaro marka laga waa rag iyo dumarba oo ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inuu caabudo ayuu ku barbaaray, maalin kama tegayo, maalin ma samaynayo, gogoyskaa maaha, ilaahay kolba uma jarayo, laakiin ilaahay sida uu ula xidhay buu ku wadaya. Xidhiidhka ilaahay la leeyahay mar quba ma kala go'ayo. Washaabun nasha'a fii cibaadati illah, bal darajada uu qofkaasi gaarsiisan yahay. Waxaa lagu xigsiiyey qofkii madaxweynihii muslimiinta ayaa lagu xigsiiyey. Waayo dee qofku marka uu dhalinyarada yahay dareemo badan buu iska leeyahay, shaydaanku in badan buu ka faaidaysan karaya, naftu kolba dhan bay u riixaysaa. Waxaasoo dhan qofku marka uu xakameeyey ee uu awood u yeeshay inuu naftiisi hafiyo, wuu mutaystay darajada labaad. Qur-aanka kariimka haddii aada akrido waxaad arkaysaa iyadoo malaa'igtu ay la hadlayso inan kamid a hablaha muslimaadka ah, albanaat alkhaalidaatu fi lqur'aan, ee taariikhdooda ay waaraysay qur-aanka kariimka ah ku xusan, oo cibaadada ilaahay caabudaysay darajo sare ka gaadhay, dabeetana ka mid noqotay awliyada karaamada. Inantaa inaad barataa haddii aad tahay gabadha muslimada aada iyo aad bay u muhiim tahay. Waa runtii ka ay ku xadgudbeen nimanka kiristanka ah, ay yidhaahdeen waa Maryama bintu Cimraan, oo ay yidhaahdeen ilaahnimada ayaa ay qayb ka tahay iyada iyo inankeedii Ciise iyo ilaahay saddexdaasi ilaahnimada ka kooban. Walaa taquluu haalisu halaata, saddex buu ilaahay saddexeeyaa bay yidhahdeen. Maryamo sidaa ay ugu xadgudbeen, laakiin de inagu aynu ka aaminsannahay inay tahay addoon ilaahay oo wanaagsanay, awliyada ilaahay ka mid ahay, Ciisena ilaahay u hibeeyey, Maryam albatuul daahir ahayd oo tina iyadoo xumaana ka badnayd sidaa qur-aanka kariimka ah oo aada uga warramayo. Inagu saasaynu ka aaminsannahay. Ilahay baa malaa'igta u diray Maryam. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam ina allaha istafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin. Maryamay baa laleeya, waa loo yeeraya, ilaahay baa ku doortay waana ku nadiifiyey, dumarka caalamka o dhan uu kaa doortay. Saa darteed buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam dumarka o dhan bay ugu fadli badan. Yaa Maryamu unuti lirabbiki wasjudii warkaci maca araakiciin. Maryamo waxa ilaahay uu faray inay ilaahay caabudo oo ay u sujuuddo oo ay u rukuucdo. Sidaa darteed ayaa markii ay taa u hogaansantay sida qur-aanku uu markhaati ka noqday uu ka markhaati furay, wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafaknaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin. Saasaa ilaahay u ammaanay, wa kaanat min alqaanitiin, kuwa ilaahay caabudayade. Markaasaa dabeetana waxay yeelatay karaamaad. Suurata Alcimraan baad ka akri karaysa. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan waanbatahaa nabaatan xasana wakafalaha Zakariya kulama dakala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa qaala ya Maryamu ana laki hada qaalat huwa min cindi illah ina allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Zakariya u marayo mas-uulka ahaa inantaas ilaa iyo jeer dumarku ricaaya u baahan yihiin oo inankii inantu isku mid maaha. Inantu haba qaan gaaray, laakiin haddana waalidkeeda ka mas-uula Oo dharkeeda iyo uurigeeda iyo ilaalinteeda ilaa uu nin xil qaada guursanayo. Zakariya ka mas-uulahaa wuu u yimaadaa un, wuxuu arkaa un raashin iyo midho layaab leh oo aan waktigaa halkaa lagu haynin deegaanka iyadoo cunaysa. Xaggeed ka heshay haddii uu yidhina, waa u jawaabtay rasuulka Ilaahay, waxay leedahay Ilaahay agtiisa. Ilaahay ciduu doono uma miiro, laakiin arsaaqo dhamaystiran buu siiya. Waa runtii tusaale aada iyo aada u cajaa'ib badan oo hablaha muslimaadka ah ee dhalinyaradaha ay ku dayanayaan. Waxa kale oo aynu ogsoonahay saxaabiga la odhan jiray Cabdillahi bni Camr bni Caas iyo asxaab kaloo dhalinyaro ah intay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii ayay ka waraysteen cibaadadii nebiga. Markii looga warramay cibaadadiina, kaanahum taqaaluuha, way yaraysteen, waaba inay yaraysteen oo kale. Waxay hadee Ilaahay dembigii hore iyo kii dambeba isaga uu ka dhaafay, innagu waa badina cibaadada. Mid yidhaahdo weligay dumarka guursan maayo, iyo mid yidhaahdo anigu habeen iyo maalinba cibaadadan isku bixinaya, maalintiina waa soomanaanaya, habeenkiina cibaadada taagnaanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa kari maysire, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, ehelkaaduna xaq buu kugu leeyahay, balfadhin oo cibaadada cagtooda. Waa raggu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku waaminayo bal inay iska aayaraan cibaadada. Waa dadka tusaalaha iyo namaadijta inoo ah, xidigaha aynu ku dayanayno wey. Yay dhicin walaalayaal, dhalinyaradiinani idinka oo runtii Ilaahay uu idinku nicmeeyey caafimaad iyo da-daa wanaagsan iyo shabaabkaas, inay Ilaahay caabudi weydaan oo masaajida geli weydaan oo taariku salaaliin noqotaan rag iyo dumarka, ceeb weyn weeyaan. Inkastoo alxamdulilah shabaab aada iyo aad ay imika u wanaagsan yihiin oo masaajida ay maaragtay soo camirayaan iyo meelaha khayr, haddana inay kasii kordhisaan baynu isku waaninay. Khaliil Xusari qaarigaa weyn baa waxay 60kiibu halka yimid, 1960. Markaasuu dabeedna masaajidadu maray, wuxuunu arkaa uun dad cirada oo masaajidadii ku jira oo shabaabkiibu ka waayay. Shabaab berigii dee isticmaalka iyo qasbu fikrigiisa ama dareenkii duulimaadkii xagga maskaxda uu saameyn weyn yeeshay shabaabka ay masaajida ka maqnaayeen. Markaa wuxuu war Soomaalidu ma 60kay ku islaamtaa buu haa, shabaabkii ma joogaan, shabaabkii xaggay tegeen buu leeyahy. Odayaal un baan wada arkaya si ahoo masaajidii ku jireen. Shabaabku waxa ay runtii tusaale ku yihiin, waxaynu warnay toddobadii arrimood aynu soo qaadanaynayn tusaalaha ahaa xagga dhaqaalaha iyo hagaajinta haynta ummadda. Ummaddu waxa ay haysatee raasamaalkooda iyo adduunkooda inay hagaajiyaan tusaale ku yihiin. Qur-aanka haddii aad akrido suuratu Yuusuf, waxaad arkaysaa Nebi Yuusuf calayhi salaam iyada oo 7 sanadood barnaamijkii dhaqaale ee ummadaasi ay ku horumari lahayd ama ay ku badbaadi lahayd uu u dejiyey. Taktiid buu u sameeyey, qorshayn. Adiga jee waxaa la yidhaha wasaaradda qorshayntaada ama taktiid. Taktiidkaas u dejiyey 7 sanadooda iyo weliba sanad sideedaad oo kasii dambayn doona. Ilaahayna tiibuu ku badbaadiyey qorshahaa uu dejiyey. Markii qorshahaa ummaddii uu dejiyey ee ummaddiina ay ku qanacday, ninkii boqorka ahaa waa kii lahaa qaala almaliku i'tuunii bih astakhlishu linafsi falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin. War ninkaasi la taliyo in noqonaya halaygu yeerayo, sidiiba xabsiga kaga soo baxay. Aqoontiisaa wanaagsan ee iqtisaadka iyo dhaqaalaha ummadda uu qorsheeyey si ummaddu ay u badbaado ayaa ninkii boqorkaa waxa lahaa halaygu yeero. Waa loo yeeray, dabeedna wuxuu noqday la talin buu noqday. Waxa uu lahaa maanta awood iyo amaanada waa dheer, waana ku aaminayna, waana ku soo dhaweynayna. Sidii baa dabeetana ummaddu ay ku badbaaday, sababtiisa Ilaahay uu ku badbaadiyey. Iyo dhici walaalayaal inaynu ku tumanno waxa Ilaahay uu gacanta inoo geliye nicmo ah, iyadoo kollayba duruufa ay iska jirto, haddana waxaa iska macruufa jaar iyo sigaar iyo balwad iyo mukhadaraad kala duduwan in dadki uu ku ibtilaysan yahay. Marka waxaan idinku waanin lahaa aniga iyo idinkaba in laga durko runtii balwadaha dhibaatada badan ee aqoonta wax kaa yeelaya, ee cibaadada wax kaa yeelaya, ee dhaqaalaha wax naga yeelaya, oo shabaabkiinu aa nadiif ka noqotaan balwadaha kala duwan, si dhinacyadaa kala duwan aynu runtii uga horumari karno, iyadoo Ilaahayna ummadda uu u diiday waxa uu siiyey nicmo ah inay daadaadiyaan. Hadday daadaadiyaan dariiqii shaydaanka helaya. Walaa tubadiru tabdiira ina almubadiriina kanuu ikhwaana shayaaiin wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Ha daadaadini waxa Ilaahay uu ku dhibay adigoo dhinac balwada u isticmaala oo dhaqaalihii aad kusoo ku korin lahayd ubad ama aada waalidka wax ka siin lahayd ama bulshadaba.
Adigoo balwadu isticmaala iyo dhinacyo kala duwan iyo runtii aflaam xun oo liidata, waxay noqonaysaa tabdiir iyo daadaadin bay noqonaysaa. Dadka mubadiriinta ah ee ku tumanaya wixii Ilaahay uu siiyey waxay yihiin shaydaanka walaalihi. Shaytaankuna Ilaahay wuu ka gaaloobay oo wax khayr lama hayo. Iyadoo aynu ogsoonahay karaamada Ilaahay ummaddan uu siiyey iyo nicmada uu ku arsaaqay, walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min altayibaat wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. In badanoo aan abuuray dheeraad baan idinka siiyey baa Ilahay uri. Ilma bani aadam haddaatiin dheeraad baa leedihin, karaamana waa leedihin, wax badan oo xalaalahoo tayibaatana waa idinku arsaaqay. Waxaa Ilaahay nagu arsaaqay xalaasha aynu ka faa'idaysano. Marka dhaqaalaha shayga la idhaahdo in la horumariyo la wanaajiyo, runtii shabaabku hormuud bay ka yihiin. Tusaalena waxay noogu filan takhdiidka Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo horumarkaa uu ka soo kordhiyey. Xagga qiyaadada ummadda iyo horumarkeeda, nusuusta haddii aynu akrino tusaalayaal wanaagsan baynu ka helaynaa iyo door fiican oo shabaabku ay ka qaateen, shabaabkeenuna ay ku dayan karayaan. Waxaynu ogsoonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lagu dhibay Maka, odayaashii meeshaa ka madaxda ahaa iyo kuwii maalqabeenka ahaa iyo salaakiintii iyo cuqaash dacwaddii uu ka faafin kari waayey, kadeed badan uu ka qabsaday. Waxa u dambaysay markii uu wafdiga ku tegay Daaif, oo waxay u soo direen ciyaalkii iyo dadkii addoomaha iyo majaaniintii iyo kuwii laabaa oo soo shiiday, isaga oo dhex marmaraya dadka xujaajta rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo kolba ciddii cumro iyo xaj u timaada oo dacwadda gaadsinaya, ayaa waxa uu la kulmay qolyo dhalinyaro u badnaay oo ka yimi Madiina. Markii hore 7 ay ahaayeen, markii labaadna 12 bay ahaayeen, markii saddexaadna 70 laba dumar ay ku jiraan bay ahaayeen. Waxaa xusid mudan sida fiican ay u soo dhaweeyeen, sida fiican ee ay u qaabileen nimankaa shabaabka u badnaa. Waxaa xusid mudan siiba maqaaladii uu lahaa Iyaas ibnu Mucaad, saxaabiga loolan jiray baa ahaa nin shaabab u ahaa, iyagoo 12 kolkii ay yimaadeen oo u socda oo Quraysh u socda inay weydiistaan taxaaluf. Macnaha Ansaar waxay Ansaar laba qolo, Ansaartii Madiine joogtay baa laba qolo ah, Aws iyo Khasraj bay ah. Dagaal badanina wuu ka dhex socday oo qabyaaladay, dhibaato badan buu gaarsiiyey ummadda iyo dagaalo galay aada u liitay oo markaa gabay badan laga tegay. Dabeedna qolo kamida labadoodii ayaa waxay yimaadeen marka waxay ka doonayeen Quraysh bay xulafo ka doonayeen inay xulafaystaan oo walaalahooda kale Madiine la degan ay ka xulafaystaan oo ay gaashaan buraystaan. Waftigaasi saasay u yimaadeen nin odayaa ka madax ah, iyagii buu nabigu qaabilay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay iswaafajiyey. Dacwadii buu bandhigay, xaqa Ilaahay uu ku soo saaray, ummadda siduu u simayo, cadaaladda iyo iimaanka, wixii o dhan kolkuuga warramay ayaa waxa uu leeyahay Iyaas ibnu Mucaad ayaa waxa uu leeyahay, wallahi kii aanu u soconay oo ahaa jaahiliyadii inaanu isu xulafaysano qoladan, kaa aad Nebi Maxamedow noo sheegaysa, Maxamedow kaa aad noo sheegaysa ayaa ka fiican. War anugu waxaan odhan lahaa taxaalufka Quraysh aynu iska dayno oo Nebi Maxamed aan kaashana u yeelano. Inkastoo ninkii ciid uu ku sayday waqtiga ka madaxda ahaa odayga ahaa, haddana waa kii nabiga la heshiiyey calayhi salaatu wasalaam, baycatu lcaqabati luulaa baa loo yaqaana. Tiina waxay keentay 70 qof inay soo diraan sanadkii dambe oo heshiiskii la saxeexo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kula heshiinayeen in ay soo dhaweeyaan, ay ka ilaaliyaan nabiga waxa caruurtooda iyo dumarkooda ay ka ilaalinayaan, iyaguna ay helaan janno Ilaahay ay ku istiraaqaan. Sidii uu ku hijrooday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xusida runtii aynu u soo qaadanayna waxa wey shabaabkaas waxay sabab u noqdeen dowladdii islaamka ee Madiinadu nabigu ka asaasay calayhi salaatu wasalaam inay salka u dhigaan. Sidaa darteed baa Caaisha waxay lahayd radia allahu canha, odayaashii reer Madiine layntii Ilaahay uu ku laayo dagaaladii ay ku dhinteen waxay dan u ahayd islaamka oo shabaabkaasaa soo dhaweeyey. Waxaa kaleynu ogsoonnahay markuu nebigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam uu Madiine tegey sidii ay u soo dhaweynayeen shabaabkii Madiina aada iyo aadka u qiimaha batay, iyagoo hubkooda hareeraha kala socda, iyaga oo heeso tirinaya, iyaga oo yuhuuddii u kuurgoynaya oo Qurayshta ku quusanaya, yuhuuddii markaa nabiga soo damacay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan cidda aynu dooranayno, wakhtiyaashan doorashooyin baa socda, dad baa la soo saaraya, cidda la dooranayo waa in lagu doorta ammaana iyo ummadda oo qofkaasi uu badbaadinayo iyo taariikhdiisa oo wanaagsan in lagu doorto wey. Runtii dhibaatooyinkayna soo gaarayna waa shabaabkii hore oo ay ka qalloocatay qiyamkiiyo mawaasiintii baa ka qalloocday.
Markaasaasi waxay keentay in dalkii iyo dadkiiba ay burburaan. Sidaa darteed shabaabkiinu cidda aa ama saacidaysaan ama dooranaysa ama barnaamijkiisa siyaasigaa la hirgelinaysaan waa inay noqdaan dad aqoon iyo amaano, aqoon iyo amaano aynu kusoo xullo, oo sida ninkaa la yidhaahdo Iyaas ibnu Mucaad shaabka ahaa ee dhalinyarada ahaa uu u leeyahay war odayaasheenii iyo qabyaaladeennii iyo wixii hore intaynu ka tagno Nebi Maxamed aan soo dhaweysana calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkiisaan arkayaayo waa barnaamij ummad badbaadinaya buu leeyahy ninkaas. Barnaamijkaa uu wadaa sidii baana noqotay runtii, oo Ilaahay baa ugu mano sheegtay markuu nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam reer Ansaareed halkay yaaleen uu nebigu ka badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. God qarkiibaa saarnaydeen baa Ilaahay. Markuu Ilaahay idiin nicmeeyu Nebi Maxamed idiin soo diru idin badbaadiyey, god qarkiibaa saarnaydeen oo kasii dhacaysa. Shabaabku runtii waxa ay tusaale ku yihiin ama aynu tusaalayaal badan u helaynaa nusuusta ku sugan fi difaac, fi majaal difaac can iddiini waalwatan waalumma, inay yihiin dad isu diyaarinaya dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda inay ka difaacaan cadowga, oo aanay taasi runtii la sahlanayn. Haddii aad nusuusta in fara badan eegto, waxaad arkaysaa Qur-aanka Kariimkaa wuxuu ka warramay reer Banu Israa'iil oo la yidhi la dagaalama nimankii deganaa Qudus markaa haystay, la dagaalama nin boqoro Qaaruut la yidhaha madax baa looga dhigay. Ninka watay colka kasoo horjeeda reer Banu Israa'iil cadowga Jaaluut baa isagana looga jiray. Qisada Suuratulbaqara afrikada ka akraysa, lakin waxaan uga jeedaa si gaaraba Qur-aanku waxa uu xusay ciidankii reer Banu Israa'iil nin la socdo dhalinyaro ah. Markaasaa Ilahay wuxuu waqatala Daawuudu Jaaluuta, nebigii Daawuud la odhan jiro nin dhalinyaro ahaa oo qisada halkaasoo qura ku sheegay ayaa waxa uu khaarajiyey intuu u banbaxay ninkii colkaa gaalada watay Jaaluut la odhan jiray. Colkan reer Banu Israa'iilka watana Daaluut wey, kaa cadowka watana Jaaluut baa la odhan jiray. Ninkii Jaaluut waxaa kaga soo qaaday baa Qur-aanku uu leeyahay ninkaa dhalinyarada ah ee Daawuud la odhan jiray, waa intii aanu dhalinaan rasuulka noqonin. Sidaa awgeed ayaa had iyo jeer marka labada col soo fadhiistaan, colka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka gaalada, ragga soo bixi jiray mubaarasada usoo bixi jiray waxay ahaayeen niman shabaaba oo dhalinyaro ah. Waxaa hormuud ka ahaan jiray inta badan Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Markii Khaybar dagaalku dhacay, ninkii Yuhuudda watee Marxab la odhanay wuu soo baxay oo wuxuu leeya waa cidii soo baxaysaa ma jirtaa? Hadiyo jeer madaafiicdan iyo garasaastan may jirin, meesha ayaa la iskaga ridayaa, waran iyo gaashaan iyo lab iyo qaansahan. Marka labada colo halkaa kala fadhiyaa waxaa la isku soo diri jiray rag meeshan dhexe isugu yimaada oo isweydaarsada seefaha, qolada dhowrkooda la khaarajiyaa kari jiro ama waa iska xumaan jiray. Marka Cali wuxuu u baxay ninkii sida awrka qoodh ah kusoo doogayay Marxab la odhan jiray, isagoo gabayaya ninkaas waxa uu leeyahy qad calimat Khaybaru ani marxabu shaaki silaaxi batalu mujarabu. Waxa uu leeyahay nimankii Khaybar iga dambeeya way ogaadeen inaan ahay nin geesiyahoo la jirrabay, marka maanta waa dala muujin doona. Calina wuu ka gaarsiiyey isaguna afaraydiisiio waxa uu leeyahay ana aladii samatnii ummii Xaydara kalayfi alghaabaati kariihi lmandara wafiihimu bilkayli kayla sandara. Hooyaday waa ninka ay ku magacaawoodan leeyahay ana ayaan ahay buu lahaa, ana aladii samatnii ummi Xaydar, Xaydarku waa libaax, amba hooyaday Xaydar bay igu magacaabay, kalayfi alghaabaat libaaxa kaymaha oo kale, kariihi lmandar ee aan la eegi karayn. Sidii baa dabeedna uu ku khaarajiyey markii labadii seefood u horreeyey la isweydaarsadayna ninkaan shaabka ah dhalinyaradaha Cali bn Abi Taalib ninkii sidii buu ku khaarajiyey, dadka muslimiinta ahna ay ugu horumaray jihaadka. Cabdillahi bn Cumar radia allahu canhu waxa uu tilmaamay taariikhda xusaysa ama kutubu siira ku suganaya axaadiis, isagoo 14 jira ayaa qaswat Uxud waxa uu leeyay Nabi Maxamed oo ii fasax dagaalkan ka qayb galaya. Marka wuxuu nabigu leeyahay nabi weli maad gaarin waktigii lagu fasaxaye, 15 jir aad gaari. Markuu 15 jir gaarayna sidii buu ugu fasaxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inamadii hadday yihiin kuwaas, Caaishaynu garanayna radia allahu canha oo iyaduna ka qayb qaadanaysay jihaad. Aynu usoo gurina nuqdada lixaad runtii nusuusta ay tilmaamayso shabaabku inay tusaale ku yihiin. Waa nusuusta runtii kuwa ay ka warramayso waa kuwa ay ku dayanayno, waa xikmadda aynu usoo qaadanaya runtii dadkan shabaabka ah iyo taariikhdooda wanaagsan. Muscab ibn Cumayr saxaabiga la odhan jiray Waxa uu ahaa runtii aabihii tacliimta Madiina. Wadan waliba wuxuu xusaa cid la yidhaahdo waa aabihii tacliimta. Muscab ibnu Cumayr nin dhalinyaraadu ahaa, wuxuu ka hijrooday Maka, Madiinuu tegey. Waxa uu ahaa ka barayay reer Madiina qur'aanka iyo xadiidka iyo cibaadaadka Ilaahay, ilaa uu sabab u noqday suldaano badan oo uu ka mid ahaa Sacd ibnu Mucaad inuu soo islaamiyo, iyo caaqilo badan, iyagoo qaarkood weliba ugu yimi inay dilaan oo ay ka eriyaan Madiina, ayaa laftarkii iyo khudbadii fiicnayd ee uu jeediyey ay qanciyeen, dabeetana uu soo jiitay. Iyagoo ummaddu ay diyaarsan tahay, aqoon fiicanna ay leeyihiin, ayuu nebigu u hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Muscab ibnu Cumayr radia allahu canh, iyadoo aada ogsoon tahay maalintii Uxud inuu shahiiday isagoo sida calanka muslimiinta, calankii jihaadkana uu sidaa ee dowladda islaamka lagu asaasayey lagu sugayey, calankii aqoonta iyo waxbarashadana wuu sidaa. Waa ragga aynu ku dayanayno runtii tacliimta. Waxaa kaloo macruufa Nabi Muuse calayhi salaam, suuratulkahfi haddii aad akrido, markii uu rixlaysanayay ama uu safrayay ee uu u safrayay Khadir si uu uga soo faaidaysto, qur-aanku waxa uu xusay inuu ka hari waayo nin dhalinyaro ah ayaa la socday oo isaguna rixladaa iyo safarkaa cilmiga ayuu galay si uu aqoon usoo kororsado. Waid qaala Muusa lifataahu laa abrax xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Nabi Muuse ninkaa dhalinyarada xoqaynta oo ayaa waxa uu u tilmaamayaa masaafada dheer uu socon doono iyo inaanu soo noqonayn ilaa ujeedadiisa uu gaarayo, isaguna sidii ugu bareera uu ku raacay. Waid qaala Muusa lifataahu, lifataahu baa nasku uu leeyahy ninkii dhalinyarada. Mar kale Ilaahay waxau yihi: falama jaawazaa qaala lifataahu aatinaa qadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaba. Lafdulfataa buu qur-aanku cabiraya nin dhalinyara oo la socday Nabi Muuse calayhi salaam. Yuushac buu rasuulku ku tilmaamaya in magaciisa la odhan jiray ninkaa isaga ah aqoonta soo faa'idaysanaya. Sidaa darteed walaalayaal, shabaabku berigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd xagga aqoonta iyo macrifada iyo cilmiga iyo horumarkiisa tusaale ku ahaayeen. Kumay gaaraynin dadka garmadoobaha, kumay gaaraynin dadka waayeelka ahay, kumay gaari karin. Waxaa runtii kutubulxadiis ay xusaan amaba fanul mustalax lagu tilmaamaa inta asxaabta ugu xadiis badnayd, cilmiga xadiiska ugu badnayd, inay ahayn lix ama toddoba dhalinyaro ah oo Caaisha ay ku jirto. Inantaa da'da yahay ee Caaisha loola jiray xaaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kamid ahay, oo kashanqeyti markaa manduumadiisa ama shicir ku tirinaya isaga oo soo koobaya: almuksiruuna baxruhum wa Anasu Caaishatun wa Jaabiru lmuqadasu saaxibu dawsin wakada bnu Cumara. Lixdoodaas u tirinaya Cabdillaahi bnu Cumar. Almuksiruuna baxruhum, baxriga uu tilmaamaya waa baxru lcilm, waa ninkii markaa Cabdillahi bnu Cabaas loola jiray radia allahu canhu. Caaisha, almuksiruuna baxruhum wa Anas bnu Malik, Cabdillahi bnu Cumar iyo saaxibu daws waa Abi Hurayra radia allahu canhu. Marka qolyahaas cid walba way reebeen oo odayaashii ay kamid ahaayeen oo raggii garmadoobaha ay kamid ahaayeen, iyaga ayaa runtii waxay ahaayeen kuwo namuudaj iyo tusaale ku ah xagga macrifada iyo aqoonta. Waana ta runtii la doonayo shabaab in ay maanta kaga daydaan oo dadka aynu ku daynayno wey. Waxa culamada taariikh ay xusaan gabadha taabiciyadee la odhan jiray Umu Darda Asuqra, gabadha yar bay ahayd. Waxa Ilaahay u sahlay barashada iyo baridda cilmiga. Kaana turabbicu zaya rijaal baali, waxay usoo fadhiisan jirtay sida rag oo kale, iyadoo rixligeeda dhiganaysa oo kitaabka la kala baxaysa oo culimadii xadiiska qoray ay ka faaidaysanayeen. Marka aynu sidaa leenahay, runtii cilmigu dee waa qaybo, qayb kamida waa ku dhex jirtaa oo cilmigii maadiga ahaa, maadooyinka kala duwan ee adduunyada wax laga qabsanayo waynu baranaynaa taa, waanaynu ka horumarayna ilaa aynu ka gaarno darajada uu ka gaaray ninkii la odhan jiray Cabdulqadiir reer Bakistan. Intuu America ka bartay nuclear ayuu dabeetana u baxsaday Bakistan si uu wadankiisa uga horumariyo awoodda. Waana tii aanay farta dhexda uga qabineen nimankii soo baxay. Beri ka dambeeyo la weydiinayo la ahaa in lagu ikhtiyaaro meelaad ka baqanay, waxa uu ahaa intee oo nin baa soo saaray, intaasoo nin baa soo saaray oo nuclearka ku takhasusay, oo maanta haddii aniga la idilo cilmigayga reebay. Cilmiga maadigaa kiisa dhaqaale iyo kiisa caskari ama ciidan waanu ka horumaraya. Laakiin walaalayaal, waxaa xusid mudan In aa ka qadaana aanay ahayn aada iyo aada inaa uga faa'idaystaan ay tahay culumta sharciga diiniga ah. Culumta sharciga ah qaybteeda weliba fardulcaynka, cibaadaadku waxay kaaga ansixi lahaayeen, tijaaradaada waxay kaaga ansixi lahayd, bulshadaada sidaad ula noolaan lahayd, madaxdaada sidaad ula noolaan lahayd, waxaba shareecadeeda way ka warramaysa. Marka waa inaana cilmiga diinigaa ka qaadin idinkoo maadigii baranaya oo gelinka hore iskuuladii tegaya, waa ina gelinka dambe masaajidada iyo ka faa'iidaysataan xalaqaadka cilmiga, waa ina ka faa'idaysata oo aydaan ka qabin oo hadhowta marka aada weynaato aanan noqonin nin shahaadadii masterka ama PhD sita oo faatixadu ay ku adag ama aan garanaynin suuradaha gaagaabana juscama iyo salaadu waxay kaga buraysa. Marka cilmiga diiniga ah korosada, cilmiguna laba loo qaybiyaa oo culimadu laba u qaybiyaa: cilmun mamduuxun bikulli xaalin wa cilmun mamduuxun bixaalin wa madmuumun biukhra. Macnaheedu waxa weeyaan cilmi mar walba ammaan leh waa cilmiga qur'aanka iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka qur'aanka ah waxyiga labadaa ka kooban weeyaan nusuusta faraha badan aynu kasoo qaadanaynay ee tusaalayaasheeda aynu kasoo daliishanaynay, iyo cilmi marna ammaan le marna eed leh waa cilmiga maadiga ah inta faraha badan iskuullada aynu ku qaadano. Ammaan wuu leeyahay haddii xaqa iyo bulshada horumarkeeda aad u adeegsato, aanu kaa mashquulinina cibaadada. Eed buu yeelanayaa haddii dhinac xun aad u isticmaasho ama cibaadaadkii iyo shaygii khayrka ahaa uu kaa mashquuliyo, eed buu yeelanayaa oo dee qofkii raasimaalkii keliyaaba ka luga. Marka taasina runtii waynu sii xusuusinayna, iyadoo la ogsoon yahay qofku dhinaca macrifada iyo aqoonta marka uu ka horumaro ee uu dadaalo isaga oo yar inuu weynaan karo, sida qofka aan aqoonta lahayna weyniba uu u yar yahay maadaama aan macrifo lahayn. Nin shaacirada gabyaya waxau lahaa: tacalam falaysa almar'u yuuladu caalima walaysa aquu cilmin kaman huwa jaahilu wa ana kabiira alqawmi laa cilma cindahu sagiirun ida iltafat bihi almaxaafilu. Waxau lahaa waxbaro, qofna lama dhalin isagoo caalimi, qof waliba waxbarashu u baahan yahay. Marka goob fagaarada isugu yimaadeen wax la sheego ama la faa'iideeyo loo baahdo, isagu uu yar yahay, ka wax garanayin baana weyn buu. Ninkaas shaacirkaha xikmad buu ku lahaa. Xikmaddaa waxaa runtii sii caawinaya tartankii uu Cumar bin Khataab geliyey radia allahu canhu saxaabi yar oo asxaabta yaryar ka mid ahaa oo la odhan jiray Cabdillaahi bni Cabbaas iyo odayaal waaweyn oo garcadaadi midhanahoo reer Beder, macnaha raggii xaadiray dagaalkii yaabka badnaa ee Beder la odhan jiray, raggii cadowga sanka ka galay iyo nin dhalinyaro ah ayuu tartansiiyey. Marka iyagoo u yeedho la tashanayo, waa Cumar markii ummadda muslimiinta madaxda ah ayuubu isagana u yeedha, iyagii la tashanaya, isagana u yeedha. Odayaasha qaarkood baa markaa waxay dhahtay: Cumarow, ninkan waa nin dhalinyaraha, anagoo dhalinyaraha dhalay way jiraane, dee mar walba waa u yeedhaa, waa sidee? War ninkan arrinkiisu meel fog buu gaarsiisan yahay, aqoon buu leeyahay, nabiga adeerkii weeyaan, dhinacyo fara badan ayaan ka dugsanaya. Dabeedna tartan buu geliyey, waa kii imtixaanka laga qaaday suuradda la ilaalo: ida jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Bali macneeya bu. Marka odayaashii dee si caadiyin bay u macneeyeen oo tafsiirkeeday raaceen, isaguna wuxuu raacay ta'wiila hadihi suura, suuradda isagoo tafsiirkeedii arkaya ayuu ta'wiilkeedii raacay, oo macnaheeduna uu yahay shay ay suuraddu iftiiminayso kasii xeel dheer tafsiir, oo ah inay suuraddu tilmaamayso ummadii oo diintii Ilaahay soo wada gashay, islaamkii oo horumaray oo dhamaystirmay, iyo nabigiiba calayhi salaatu wasalaam kasii ambabaxaya oo laleeyahay haatan xagga aakhiraad u safraysaaye cibaadada iyo tasbiixda iyo xamdiga badi. Marka waxa uu yihi suuraddani waxay sheegaysaa geeridii nebiga, calaamad baa Ilaahay nebiga uu siiyo la ummaddaad ka arki doonto. Calaamadaa marka aad aragto waktigaagi wuu dhow yahay, ambabaxna waad ku jirtaaye tasbiixdii xamdiga badi. Marka Cumarna waxa ui aniguna sidaasaan haysta haddaba. Markaa waxaa ku bariyey ninkii dhalinyaradaha ee Cabdillahi bn Cabaas loohan jiray. Waa tan runtii laynaga doonayo, tan laynaga doonaya waxa wey inaynu ka rayno, oo haddii ay jireen dad badan oo wax soo bartay oo wadankii dumiyey, afsadu alcibaada walbilaad, dal iyo dadba kharibay, oo haddii dalkii uu dumay dadkiina wixii la baray laga biin kari maayo. Waxaa walaalayaa la doonayaa ciddii ka rayn lahay waa shabaabka dhalinyarada wey, inaynu ka doorno, inaynu wax kororsankeeno intii hore ka duwan, waa inaan ka darno. Marka laynaga doonayo raadkii hore aynu bedelaynaa, Tusaalayaashii horeynu bedelaynaa, cidda aynu ku daynaynaa waa cidda aynu soo qaadanayno tusaalahooda aynu ku hayno qur'aan iyo xadiidka. Marka arrinku uu caynkaa noqdo ee uu ka horumaro aqoonta ubadka iyo shabaabka, rag iyo dumarba, waalidkuna wuu ku farxaya, waalidka laftiisa faan u noqonaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin buu asxaabta tartan geliyey, waxa ui waxay iga warantaan geel oo qofka muuminkaa oo kalaa oo waslada tuura lahayn, ilaa qofka muuminkaa waslada tuura male. Fawaqaca annaasu fi shajari aljawaab, dadku dhirtii baadiyahay ka sheekeeyeen, waa geedka, waa geedka, waa geedka, waa la garan waayo. Markii dambe rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi wasalam oo su-aashaa furay, waxa ui waa geedka la ydhaa nakal, oo cidda taqaano lama tuuro jiridiisa iyo laamihiisa, mid walba waxbaa laga sameeya dadka yaqaana, ilaa dhuuxiisa la cunaa oo dimaar la yidhaahdo. Cabdullaahi ibnu Cumar baa isagoo aabihii la hadlaya Cumar ayaa wuxuu ihi aabba markii ugu horreeyeyba maskaxda igaga soo baxday geedkaas inaan sheegana waan doona, haddana adiga iyo Abubakar iyo raggii waaweynaha hareerahayga jooga ayaan arko waan iska xishooda. Wallahi aabba haddaad sheegi lahayd waxay iga fiicnaan lahayd buuri geela casaan, waxay iga fiicnaan lahaa kelmaddaa inaad ku dhawaaqo oo aad furto halxidhaalaha isaga ah. Macnaha waxaan uga socdaa farxad weyn bay u tahay waalid, ammaanna way tahay adduun iyo aakhiraba in ilmihii uu horumaro, ubadkiina uu noqdo aqoontiisu mid ay dhisanta. Waxaan raacin lahaa taa cilmigu waxa walaalayaa ku sugma alla kacabsiga iyo iimaanka san iyo cibaadada Ilaahay. Cilmigu taqwada iyo alla kacabsigana wuu kuugu sugmayaa, macsiyada iyo alla ka fogaanshahana wuu kaaga lumaya. Oo haddii aad macsiyada badsato wax alla waxaad xafidaysaa ma jiro, waxna fahmi maysa. Nin qalbila qur-aan nin u dhigay qaafdhe ku haraadiya buuri timaca. Nin qalbila qur-aan nin u dhigay qaafdhe ku haraad, macallinkaa kugu daalaya, xisaabtiibuu ku fahamsiin kari waaye, culumtiibuu ku fahamsiin kari waaya, mid diineedna daala. Waa markaad heesaha badsato, waa markaad hablaha eegidooda badsato, waa markaad habeen wareegga badsato walaalayaal. Laakiin markaad Ilaahay ka cabsanayso ee aada cibaadaysanayso ee xaruntaadu ay tahay halka nuurka laga sahay qaato oo masjidka ah iyo xalaqaadka cilmiga, ishaaraadkaa wax lagu fahamsiinayo, wax kala daaya, farfiiqa farta lagu taagaa wax ku fahmaysa. Ilaahay baa taa subxaanahu watacaala xusay suurat lbaqara aakhirkeeda, wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilahay baa wuxuu Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna waxbuu idin baraya. Haddaad doonaysaan albaabka macrifada in la idiin furo, Ilaahay ka cabsada, Ilahay ka cabsada baa u leeyay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducadiisii waxaa ka mid ahayd, allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min caynin laa tadmac, wa min dacwatin laa yustajaab. Ilaah waxaan kaa magan galay cilmi aan waxba anficin, iyo qalbi aan Ilaahay u khushuucin, iyo naf aan dhargeyna soo taagan, laba naftaan taqwada lahayn, iyo il aan marnaba Ilaahay dartii u ilmaynaynin, iyo duca aan la aqbalaynin. Waa ducaka Ilaahay baraya oo caafi yahay. Imaam Shaafici raximah llah caalim weyn buu ahaayo, isagoo da-ya oo aan qaan gaarin buu qur-aanka xafiday iyo kutub fara badan. Fatwadana wuxuu isu diyaariyeyba isagoo aan 20 jir gaarin. Maraajicda uu leeyahy waa macruuf, madhabtiisiina dee ummada ay Soomaalidu ka mid tahay baa haysta. Waxaa laga hayaa taariikh sheegaysa marka ay wax ka yar si noqdeen, ama waxaa la yidhaha gabadh buu eegay baa la yidhahdaa mar ishu ay kaga dhacdo, marka sheekiisiiyo Wakiic la odhan jiray ayuu u cabanaya. Waxa uu leeyahy shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Sheekhaygii Wakiic buu leeyahy waxaan uga cawday inaan waxba xafidi kari waayo oo aqoontii ay igu soo taaganta. Waa maalmaha wax ka yarsi noqdeen ee qofkaa eega wey, waa eegma keli. Markaasaa waxa uu igu hanuuniyey isagoo i fahmay macsiyada inaan iska daayo, waxa macsiyada la yidhaahdo iskaga tag buuri. Waxaanu ii sheegay buuri cilmigu inuu nuur yahay, nuurka Ilaahayna waxa ku hanuuna un qof alla kacabsiga, laakiin qof caasi nuurka Ilaahay ma helo. Marka taa inaynu aada iyo aada ugu baraarugno waa daruuri weeyaan. In badan baad arkaysa inay shabaabku maalmahan natiijada imtixaanka loo sheegayo ay warwarayeen. Qofka hore u dadaalay waktigiisa ka faa'idaystay runtii daacaadka Ilaahay iyo inuu Ilaahay aqbalay, ila Ilaahay baa albaabka macrifada fure, Ilaahayna aqbalay marka hore alla uu dhib yaraynaya, warwarkuna uu ku yaraanayo. Waxaan sii raacin lahaa shabaabku nusuusta ay tilmaamaysa qur-aan iyo xadiidka ee aynu ku daynayna xidigaha inoo ahay waa kuwa tusaale ku ah dhinaca biriga, samafalka waalideynka, Iyo xidhiidhinta ummadda iyo aqaaribta. Nebi Yuusuf calayhi salaam waad ogsoon tahay qisadiisa, sababta walaalihii ay ku xaasteen amaba dhibaatadaas ay u dhacday waxay ahayd isagoo baari u ahaa oo u samafali jiray waalidkiisa, intay iyagu samafalayn in ka qaba. Dabeetana aabihii uu jeclaaday, aabihii baa jeclaaday. Markaasaa dabeedna taa ay ka xumaayeen. Kolkaasaa waxay dhahdeen: id qaaluu layuusufu wa akuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusbatun ina abana lafii dalaalin mubiin. Waxay idhahdeen Yuusuf iyo walaalka ninka isaga isku bahaynina ka yar aabiheen iyagu jecel yahay, hadda inaguna jamac ban baynu nahay, aabiheen wuu gabsan yahay bay lahay. Marka waa kii sababta taasi u noqotay inay ceelka ku ridaan. Isaga laftiisa haddii aad eegto Qur-aanka kariimka ah, taa samafalkaasi wuu ka muuqanaya. Markii dambe ay heleen Masar isagoo ka madaxa walaalihii iyo waalidkiiba ay u yimaadeen, Ilahay wuxu uhi: falama dakaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayh wa qaala idkuluu misra in shaaa Allahu aaminiin warafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada. Kolkay Nebi Yuusuf Masar ugu yimaadeen, wuxuu soo dhaweeyey hooyadii aabihii ayuu soo dhaweeyey. Masar soo gala buri idinkoo aaminiina, udkuluu misra in shaa Allahu aaminiin. Aabihii iyo hooyadiina kor buu u qaaday oo waxa uu saaray sariirtii weyneyd ee uu fuushaa. Waxaad arkaysaa Qur-aanka kariimka ah markaad akrido fi suurati Alqasas, qisa Ilahay halkaa uu ku xuso, waa qisada Nebi Muuse. Nebi Muuse wuxuu ka soo cararay Fircoon, waxa uu la kulmay oo wuxuu yimi meesha Madyan la idhaahdo ayuu yimi, oo waqooyiga Sacuudiga waqooyigiisa ah. Waxa uu la kulmay ummadii oo ceel ka cabaysa, ceelkaa Madyan la idhaha ka cabaysa, iyo laba hablood oo xoolo soo arooriyey oo meel halkaas iyagoo ku celcelinaya. Nebigaasi isagoo gaajaysan sida ka muuqanaysa qisada oo baahan oo duruufaysan, wuxuu sameeyey wax ummadda meeshaa joogtay ay samayn waayeen oy garan waayeen. Labada dumar halkaa xoolaha ku celinaya ariga ee rafaadsan, isagu markiiba uu garto u waraystay, dabeedna waa u warrameen, isagaa u waraabiyey xoolihii u waraabiyey. Taasina waxa ahayd runtii dadaal dheeraada oo uu sameeyey. Taasina waa kala inooga fadhiyo ee shabaabka laga doonayo in dumarka maatida ah iyo hablaha ay ka naxaan oo aanay kusii daynin camalka iyo rafaadka, hadday guriga tahay iyo hadday bulshada tahayba. Ilahay baa wuxu ui: walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukumaa qaalataa laa nasqii xataa yusdira ricaau abuna shaykun kabiir fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila dil faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Nebigana waa duruufaysan yahay, safar dheerna wuu soo maray. Markii uu u waraabiyey uu xagga harka ku ciyaaray, markaasaa waxa uu leeya: Ilaahay arsaaqadii aad ii qortay maanta waan u baahana, waan gaajaysana. Waxaa labaad aynu uga soconnaa halkaa waxaa ka muuqanaya laba hablood oo hablaha shabaabka ah runtii tusaale u ah oo waalidkooda u adeegaya. Islaantii intay fadhiisatayna ma aha inay tidhaahdo: hooya soo shaqee, adugu wax kaliya mari, anigu halkan aan soo fadhiyay, ama dawaan iscasay baan marsaday, ama kadaa baan marsaday, hooyo waan xinay, adigu hooyo inoo shaqee. Le hablahani wax kala daayo, shaqo guri dhaafo, waxay aroorinayaan xoolo, xoolay arooriyeen, waalidkood bay u shaqaynayaan oo runtii ay u tacabsaneen. Amtaasha iyo tusaalayaashu aad bay u badan yihin. Suuratulaxqaaf haddii aad akrido, waxay Ilahay taariikhda gelin oo aynu mar walba akriyaynaa ilaa qiyaamahoo la arkaya alwaladu saalix oo Ilahay u ammaanay: xataa idaa balaga ashudda wa balaga 40 sanatan qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaa. Saasuu u ducaysanaya. Waa nin dhalinyaro oo muddo kala oo waktigii xoogga uu taagnaa buu maraya. Markaasaa Ilaahay nicmadiisii buu ugu mahadnaqaya, nicmadu isaga siiyey intii labada waalid Ilaahay wuu ammaanay. Xagga dambena wuxuu ku sheegay mid kaloo labadiisii waalid uf kuleh oo markaa isaguna eedaysanaa oo aayaadku ay tilmaameen aafaadka uu leeyahay. Marka marka laynaga sugayo ama nusuusta ay tilmaamaysa waxa weye shabaab inay tusaale ku noqdaan samafalka iyo dadaalka waalidka iyo mujtamaca ay runtii saacidayaan, ay wax u qabanayaan. Shabaabka ugu dambayn waata aan kusoo gebagabaynaye, waxaa laynaga doonayaa walaalayaa, innagoo ku dayanayna xidigaheena wanaagsan ambiyada iyo awliyada iyo saalixiinta ah, inaynu noqono mujtamaca dhexdiisa Kuwo caan ku ah cifada iyo dhowrsoonaanta, dhowrsoonaanta wixii xaraama iyo akhlaaq xumaanta aynu ka dhowrsano. Nebi Yuusuf calayhi salaam qisadiisa kolka la eego, waxyaabaha ugu waaweyn ee ka muuqanaya waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka suuban iyo dhowrsoonaanta nebigaa taariikhdiisa galay ee runtii Qur-aanku in fara badan uu ka warramay. Ilahay baa wuxuu uhi: waraawadatu alatii huwa fii baytiha can nafsi wagallaqat alabwaab wa qaalat hayta lak, qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana matwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Kii uu gurigeeda joogay ninkaa madaxda ahu qabay ayaa albaabadoo dhan soo xidhatay, dabeetana waxay leedahay kaada hayta lak. Isaguna muxuu leeyahy: macaada Allah, Ilaahay baa kaa magan gala. Ninkan boqorka ah ee guriga leh wuxuu wanaajiyey halkii aan tegi lahaa, aadna wuu soo dhaweeyey. Ilaahayna qofka daalimka ah ee jaarka iyo ku xadgudba ummadda maxaarimtooda, qofka daalimka Ilaahay ma jeclo, saasuu ku sababay. Iyadoo dee Ilaahay uu ka cabsanayo, haddana inuu ka abaalka daro waa foolxumo kale. Intii kumay joogsanina way kusoo dhaqaajisay. Isagu waa nin dhalinyaro ah oo dhamaystiran, wuu sii ordaya, wuu sii ordaya oo uu kasii baxsanaya. Ilahay baa waxa uu leeyahy: wastabaqa albaaba waqaddat qamiisahu min dubur wa alfayaa sayidaha lada albaab. Sidii usii ordayay dabada qabsatay, dabeetana way soo jeexay. Macnaa xikmadda aayaadka u tilmaamaya waxa weeye waa inaynu ku dayano oo runtii muuqaalka wanaagsan aynu kaga dayano ambiyada, iyada oo runtii dee nebigaasi aan mid dufaan ahayn, mid hamadii ka maqan tahay aanu ahayn. Wixii Ilaahay uu ku abuuray maxaa xajinaya? Alla kacabsiga iyo taqwadiisa ayaa hakinaya oo runtii ka xajinaysa xaraamta. Shabaabku waa dhalinyaro iyo dumarba, runtii amsaasha iyo tusaalayaasha waynu soo qaadanaynaa iyadoo de labadaba kudayaasha ay ugu sugan yihiin. Wuxuu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, sida aynu qisada hore usoo ishaarnay, halkan aynu maaragtay kusoo qaadanaynaa, saddex nin oo socda ah, dabeedna god gala oo dhagaxafka kaga dumay. Si kale uga bixi kari waana waxay dhahaan camalka wanaagsana saalixa maanta Ilahay ku barin. Nin inuu waalidkii u samafalaya buu sheegay, nin kalena nin u shaqaynaya inuu ixsaan u sameeyey buu sheegay, ninna waxa uu xusay oo uu tilmaamay Ilaahayow, Ilaahayow, macnaha Ilahay wuxuu ugu tawasulaya, ugu dhawaanaya camalkiisii khaaliska ahaa fiicnaa. Waxaa jirtay buui gabadh in adeertaya oo anaan u jeclaa, markaasaan doonay bu way diiday. Weliba guurbu waktigaa hore ka doonay, way diiday. Dabeedna sanad dambe oo abaara heerkoodii ay ku dhacdo, xoolihii ay ka baxeen, ayay iyadoo daatuuma ay timi. Inantii waxaan idhi: waxaan doonayaa inaan maanta xumaan kugu sameeye, wixii aad doonaysana aan ku siiyo, ka waran? Way iska aamus. Wuxuu u fidiyey 120 diinaar, ilaa 500 oo garaam oo dahab wey, $5,000 lacag u dhigmay. Wuxuu hi aan kaa sinay. Sidii bay markaa iyadii oo dee wejigabax uu ku badan yahay ayay iska yeeshay. Laakiin markii uu labadeeda aasin dhexdeedii marayo ayaa waxay tihi: ittaqi illah walaa tafuda alkhaatama ila bixaq. Waa Ilaahay ka cabsoo cawradan ha ku banaysanin xalaal mooye xaaraan. Ereygaa markii ay u tiri ayaa halkaa ka kacay. Uu shantii 120kii dinaarna waan siiyey, halkiina waan ka cararo, waan ka dhaqaajiyey macsiyada. Ilaahay waxa iga soo celiyey cabsidaabay ahayd. Haddaan taa Ilaahay oo dartaa u sameeyey, dhibaatada naga dulqaad iyo dhagaxan maanta godka afkiisa ku habsaday aanu ka bixi lahay, sidaasuu leeyahay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inu usoo qaadanayna dumarka iyo dhalinyarada runtii tusaale aada iyo aada raayic oo qiimo badan bay u tahay. Qofku marka uu xaaraanta Ilaahay dartii uga tago, Ilahay dartii korku uga tago, darajo aada u weyn baa Ilahay u gaarsiinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay toddobada maalinta qiyaamaha Ilaahay uu u hadhaynayo. Waxaa ka mid ahaa: warajulun dacatu imra'atun daatu mansabin wa Jamaal faqaala inii akhaafu Allah, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Ninay toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaamaha harkiisa, oo maalina har kala jirin, qoraxdu soo dhawaatay, dadku u baahan yahay harka Ilaahay u baahan yahay. Waxaa ka mid a nin ay u yeedhay gabadh qolo iyo quruxba oo ay xumaan ka doonto, dabeetana wuxuu leeya Ilaahay baa ka cabsanaya, Ilahay baa ka cabsanaya buu leey. Marka nin la sheegay gabadhiina waa la mid. Haddii inantii iyadana xumaan laga doonay tidhaahdo Ilahay baa ka cabsanaya, dee taa hore inoo fasiray, qisada horaaba inoo fasiray. Walaalayaal, waa tusaalayaal aynu usoo qaadanayno xagga cifada iyo dhowrsoonaanta iyo akhlaaq wanaagga iyo xishoodka.
Waxaad arkaysaa qisadeenu goortii dhaweyta soo xusayno ee hablihii uma Shucayb, waxyaabaha taariikhda gale nafku hoosta ka xariiqay ama si gaara u tilmaamay waxaa ka mid ah labadii hablood ayaa markay aabbahood u tegeen ee uu weydiiyey maanta waa kuwan soo dhaqsadee arrinkoodu xaggu iska bedelay, ay xaaladii u sheegeen, mid kamida buu aabahood soo diray. Labada hablood mid kamida buu soo diray si ay Muuse ugu yeedho. Markaynu uga soconaa waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu ihi fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii hablood mid kamida baa Muuse u timid iyadoo tamshi cala istixyaa, hab anshax iyo edab wanaagsan ay ku dheehan tahay oo xijaabkiile oo deganaantiile oo asturnaantiile ayay ugu timid Nebi Muuse iyadoo u yeedhay oo la ina abii yadcuuk liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Wuu ku yeedhayaa aabbo si uu kaaga abaaliyo hawshii wanaagsanayda maanta aad qabato. Marka Qur-aanku marka uu tilmaamaya waxa weeye ee taariikhda galay inaan hablihii muslimaadka ahayd ka mid ah ee aynu ku dayanayna hablihiinana la doonaya inaad ku dayataan oo xijaaban oo asturan oo si xishmad iyo xishood leh ugu tagtay nebigaas oo yeedhay. Ibnu Cabaas waxa uu leeyay marka uu fasirayo, may ahayn walaajatan kharaaja, mid sii socod iyo sii boodaysa oo soo boodaysa oo baaladaymood badan may ahayn buu leeyahy Cabdillahi ibnu Cabaas markuu muuqaalku tilmaamayo, laakiin waxay qof gaashaaman oo si adab iyo anshax lagu soconayo. Marka xijaabku waa waajib walaalayaal, inaad soo faydfaydataan maaha, inaad isku egeysiisaan maaha dumarka qarbiga ee qaawanaanta halka ay halkaynu ognahay ay la marayso, inaad adkaysataan weeye xijaabka. Bal akhirku inta yara wasaaraddu dee idin adkaysay madowgiiyo bahalkan kale leh intiibaaba dee sii khafiiftay oo waxay noqotay xub caraba ka sii dhigteen. Marka asturaada walaalayaal wanaajiya, waana mid farada oo lagu garanayo qofka akhlaaqda iyo edabta leh iyo ka kale waxaa lagu kala garanaya asturnaanta. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariinta Ilaahay uu soo faray ee aynu ku camal falayna faralka aynagu ahay waxa weeye, Nebi Maxamed oo waxaad ku tidhaa ooriyahaaga, hablahaaga iyo dumarka mu'minaadka ah xijaabka ha xidheede. Waxaa laga socdaa dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Taasi baa waxay u dhowdahay in la garto oo loo garto qofkan qof cafiif oo xumaan ka fogin weeye. Ilaa haddii ay gabadhii soo faydfaydato jin iyo insiba way dabagelayaan. Haddii ay cadarto ka ay isqaawisay inantii, waxa la wixii xumaan doonaya jin le ee insile mid waliba wuu dabagelaya, jinkiina wuu gelayaa, intigiina wuu dharbaaxaya. Dabeetana hadda waa la maray baa lagu oranaya, oo intii waa la qaatay, iyadaa isqaawisay. Marka walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyay dalika adnaa an yucraf, saasaa u dhow qofkan in la garto, dabeetana halkiisa lagu nabadgeliyo. Tu xijaabanayo tu kale isku mid maaha xagga xumaanta runtii maaragtay waxyaaladii loo geysanaya. Marka waa qisada midka aynu ka soo qaadanayno wey. Inantaa iyada ah waxay sababtay runtii garaad aada u weyn bay lahayd oo qisada waxyaabaha kale laga faaidaysanaya. Waxay caashaqday ninkan isaga ahaa Nebi Muuse, waxay se ku cashaaqday ma aha siyaabaha dad badan imika ku caashaqaanoo hebel uu dheer yahay iyo uu cad yahay iyo dhabanadu xiran iyo James bahalkiibuu gashan yahay shinge iyo waxaa ma aha, iyo uu heesi yaqaanayo waxaa ma aha, laakiin Qur-aankaa inoo sheegay. Inantii way hadlaysaa, waxay leedahay qaalat ixdaahumaa yaa abati istaajir ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabba ninka shaqo siday, cid aad shaqo siisa waxa ugu fiican nin aqoon iyo awood leh, shaqadaa awood u leh lama aamini kara bay leedahay. Qofaad saacad ku baran weyda sanad kuma baratid baa. Inantii Muuse saacaddii ay wada socdeen bay diraasay ammaanadiisii, awoodiisii, dabeedna halkaasay jeclaatay. Aabaheedna wuxuu gartay markaa inantan buu fahmay inay meel dheer wax ka tooganayso, dabeedna waa kii jiray Shucayb Nabi Muuse wuu la gartay markaa wuu la fahmay. Jirimxidhku waxa weeye da dhaqanka Soomaalida laftiisa inaad ka barataan ayaa runtii muhiime. Marka wada xaqweeda way dawaafi jirto dee cilmigay dadka bari jireen iyo qur-aankeeda. Kolkaa kolka wadaad la jeclaado qur-aankiisa sida uu maaragtay dadka u baraya iyo si wax uga dhaadhicinayo ayaa la odhan jiray bi waayo sheekha inoo jilib xidha. Marka imaam baa loo guurinaya, waana la xoolaynaya, aqal weyn oo loo dhisaya. Wadaadkaasi reerkoodii kuma noqon karo, laakiin halkaasi ku tarmayaa. Saas darteed ba qabaa'il reer ow la idhaahdo midiba meel uu ka daahiray wadaadadii. Marka Nebi Muuse calayhi salaam halkiibuu ku jilib xidhay Shucayb sheekhaa isagaa halkaa qur-aanku tilmaamay, inantiina uu ugu guuriyey, sidiina uu qur-aan ku baxay. 8 sanadoodna uu ku shaqaynayay. Wuxuu helay wehel buu helay, wuxuu helay xaas buu helay, Wuxuu helay cid uga helisa faracnimadii soo eri. Cumuuman waxaa daruuriya walaalayaa faaxishada iyo foolxumada iyo sinada iyo habeenkii oo la wareegay iyo hablaha la shukaansado yay noqonin dhaqankiina walaalayaa. Dhaqankiina taasi yay noqonin, aada uga dheeraada intaan aakhirada la gaarintaa cuqubadeeda adduunyada kusoo degdegaysa. Aljazaau min jinsi alcamal, qofka camalkiisu waxa uu yahay buu abaalkiisuna noqdaa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mitluha, qofku hadduu sayi'a iyo xumaan ka dhammaan waayo isagana xumaanta ayuunbaa looga dhigaya un badeecad iyo wax agaba. Nin shaaciraa gabiya waxa uri: cufuu tacufu nisaa'ukum fi lmaxrami watajanabuu maa laa yaliiqu bimuslimi, ina azinaa daynun fain aqrabtahu kaana alwafaau min ahli beytika faclami, man yazni yuzna bihi walow bijidaarihi in kunta ya haada labiiban fafhami. Zinadu ka warramaya waxa uri: war dhowrsoonaada dumarkiina guriga idin jooga way dhowrsoonaan doonaa, waa hablihiina, waa qofka xaaskiisa iyo maxramkiisa. Waxaa ka dheeraataa waxaan qofka muslimkaa u habboonayna sinada. Sinadu waa dayn buu dayn aad amaahate wey. Haddii aad sii amaahatana ehelkaagunbaa laga oofin doonaa, oo qofka sinaysta dadka ehelkooda ka sinaysta isna kiisuma laga dhamaan doonin. Wuuba sheegay waxa ui: man yazni yuzna bihi walow bijidaari. Mar gurigiisa haddii lala geli kari waayo gidaarkiisa lala iman buu. Wuu sii wadaa waxa ui: in kunta ya haadaa labiiban fafhami. War haddaad caqli leedahay sidaa way ka faham oo waxaad necabta ehelkaaga in lagu sameeyo ummaddana ka daa. Walaalayaal, intaan la gaarin cudurrada ka dhalanayo, intaan la gaarin ciqaabka aakhiro, aafaadkaasina way ku jiraan, aafaadkaasina way ku jiraan. Aad ka naxay nin isagii guuro gelaya oo inantoodiila ka daa, muxuu ka daayaa? Waa wax cuqubo ah oo runtii isagii baa lagaga abaalmarinaya. Marka taana runtii waa isku waanin lahay idinmalihii waxun baa jira, laakiin waxa weeyaan waa balaayada waa laga hortaga. Saxaabiga Xudayfe la idhaahdo ayaa waxa uu leeyahay dadku nabiga khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray si aan uga hortago oo kahortag aan u sameeyo. Dhinacyaasha ilaa 7 dhinac baa tilmaamay oo runtii shabaabku ay tusaale ku yihiin ama ummadda horumarkeeda ay ka qayb qaadanayaan. Haddii aan dedejiyey ka raalli ahaado, jazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xilligii su-aalaha doonay waqtiga nagu yareeyey. Waxaanu isku dayi doonaa inuu waxooga su-aalaha la weydiiyo sheekha si aynu ugu wada faa'iidsano haddoo la idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan insha Allah ka soo gudbin doonaa su-aalo ay ardaydu soo qoreen oo markaasi ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan oo sheekha ay weydiiyaan. Su-aasha koowaad ee ardaygu soo qoray wuxuu tilmaamayaa ama uu leeyahay oo sheekha weydiinayaa: waxaa baryahan dambe soo shaacbaxay arrin odhanaysa habluhu waa inay ciyaaraan noocyada kala duwan ee isboortiga, noocyo ka mid a sida kubadda cagta, teniska iyo wixii la mid a, iyadoo markaasi ay xidhan tahay garan iyo surwaal jirkooda muujinaya, waxayna ku ciyaaraan garoonada banaanada ah, waana la daawadaa inamiyo hablaba. Haddaba arrintaasi muxuu ma ku bannaan yihiin diinta islaamka? Maxaase kula telinahay sheekh waalidka ubadkaasi dhalay ayuu leeyahay ardayga weydiinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii dee sidaa loo dhigay su-aasha kolka loo eego waa waxaan wanaagsanayn oo aada looga naxawaya. Jawaabteedana runtii waxay naga filan aayaddii ku jirtay qisada. Ilaahay ui: fajaat ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Waxaynu tilmaamayna inanta mu'minadda in ammaan weyn ay u tahay xishood iyo asturnaanta iyo akhlaaqda wanaagsan. Waa waxa uu ku ammaanay hablaha mu'minaadka qur-aanku ku ammaanay. Maanta qof mu'mina dhaqankii maaha inaynan gashato dee surwaal dabeetana ay boodboodo, waa runtii waxyeelo weyn, waa ceeb weyn wey. Marka midka qur-aan iyo xadiisbana dii la islaamka soo qaato waxa xarimaya aad bay u fara badan aad. Gabadha iyadoo gurigeeda ku jirta, iyadoo maxramkeeda la joogta, iyadoo sawjkeeda la joogta, waxay doonto waa samayn kartaa, sharcigu baneeyay. Laakiin mar hadday dabadda u baxdo, danaheeday soo qabsanaysa iyadoo asturan, iyadoo waxbarashadeeda wada, iyadoo suuqeeda kusoo adeeganaysa. Laakiin in la fayfayto dabeetana la isqaawiyo maya, waa waxaan dee banaanin xagga sharciga.
Jazaaka Allah khayr. Waxau leeyahay ardaygan kalena, muxuu islaamku ka sheegay inamada iyo hablaha iyagoo isdhex fadhiya meel wax ku wada baranaya, iyadoo weliba habluhu aanay xijaabkii sharciga ahaa xidhnayn? Mase u soo jiidi kartaa bulshada dhibaatooyin?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay mar kasta oo labada qof ay isku gooni noqdaan, ninkiiyo gabadhu, shaydaan baa saddexaynaya. Shaydaan shaqadiisa waa maxay? Shaydaan shaqadiisa maxaa ku sheegi lahaydeen idinku? Qof waliba Ilaahay baa Qur-aanka markuu ka warramayay waxau tilmaamay geed ahlunaarku ay cunaan oo ku dhex yaala naar, markaasuu yihi dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaatiin. Geeddaa ubaxeeda waxaa la moodaa madaxa shaydaanka. Alla wuxuu ogyahay cid waliba shaydaanka muuqaalkiisa inay waxun ka aaminsantay, ila maynaan arag shaydaan, maynaan arag, laakiin Qur-aanku waxa uu ogyahay dareenka insaanka inuu iskaga jiro shaydaanka inuu yahay wax foolxun, camalkiisuna saasuu foolxun yahay. Labada qof markay dhinacaysa saaraan iyo markay isag fadhiistaan iyo markay isla gooni noqdaan, shaydaan baa saddexaynaya buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Shaydaankana shaqadiisu waa waxa weye de inuu labada qof midba ka kale qalbigiisa maraya, sidii ay u wada hadli lahayn, sidii ay u ballami lahayn, faaxisho fikirkiisa waxaasunbu inta faraha badan qofka fikirkiisa marinaya. Marka waa in la kala fogeeya inamada iyo hablaha. Wasaaradaynu sidaa u sheegayna, maamulkeennaynu u sheegayna, waalidkeennaynu u sheegayna, innagaa isu sheegayna. Ingiriis baynu walaalayaa ka liidana, Ingiriisku dugsi hablaha iyo mid inamadaaba sameeyey. Marka waa waajib sharci ah, waa mukhaalafo sharci ah, macnaa waa wax sharciga lagu khilaafayo oo runtii aan banaanayn. Sidaa daraaddeed waa arrimaha inoo yaalla aynu iska saxayno wey. Marka aynu saxno mushkiladaha aynu haysta ayaa dhibaatooyinka aynu haystaana inaga dulkacaya. Laakiin marka aynu ku adkaysano ama aynu idhaahno waa nooc horumara, waan halaagsamaya. Marka xaqiiqatan waa sidii isbedel loogu samayn lahaa unba inoo yaal aynu sixleen arrintaas.
Jazaaka Allah khayr. Waxaa kaloo ardaygani leeyahay, waxaa ku soo badanaya dhalinyarada dhexdeeda ururo yar yar oo loo yaqaano magacooda Ingiriisi ahaan CBO ama ururada bulshada, oo ay dhiirigeliyaan buu yahay aadka ajnabiga ahi, isuguna dhex jiro hable iyo wiilal, iyadoo weliba loo shardiyo amaba lagu tixgeliyo aqbalaada ururka inay habluhu meel muhiim ah kaga jiraan. Haddaba arrintaasi islaamku muxuu ka qabaa samayntooda, macnaa ururada yaryar iyo xubinka noqoshadooda labadaba?
Imikaaba aniga igu horeysa CBM ka muxuu ahaa CBO mkaaba igu horeeya. Waa wax runtii dee la yaab leh, xagee lagu wadaa? Waayo iskuulkii baynu la dareyno isdhex fadhiistee hablo iyo inama la isu ururiyey, maxaa runtii ka soo baxay? Habluhu dee waa in iyagu runtii iyagoo waxbarashadooda wadaan, mid diineed iyo mid dunyada, iyagu gaar isku noqdaan, dugsiyo u gaarana samaystaan, mar culimada ka faa'idaystaan, mar odayaasha ka faa'idaystaan, mar ka faa'idaystaan mucallimiintooda, iyagoo iyagu isu gaara, iyagoo isu gaara, aqoonna isu kaashanaya iyo waxtarkooda iyo tooda markaa liidato horumarinteeda, inamaduna gaarkooda. Laakiin dee waxa kaaga filan waxa ka soo baxaya, maxaa loo shardiyey haddaan wax la fasaadin? Inan iyo inan inay iswataan ayaa shardiyabaad sheegtay. Maxaa la isugu shardiyey labadooda? Waa yahay dee waxaa la isugu shardiyey balaayada ku jirtaa wey. Sidaa darteed haddii ay isu kaashanayaan dadku khayr iyo wanaag, Ilahay wuxu uhi tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan. Arrintaa qaybteeda horeynu sheegnay ee ah habluhuna inay gaar isu kaashadaan waxbarashadooda iyo dadaalkooda, inamaduna ay gaar isu kaashadaan iyadoo adabtiyo akhlaaqda wanaagsan la ilaalinayo, taasi waa tacaawanu cala albiri wataqwa. Tan dambeed sheegtee laleeyahay inama iyo hablo isku laban ayaa la isu shardiyeyna, waxa weeye walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Marka dembi iyadoo la isu kaashadun bay noqonaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Waxaa kaloo arday kale uu soo qoray oo uu leeyahay sheekha weydiinaya, waxaa beryahan kusoo farabatay dhalinyarada in ay ku mashquulaan daawashada ciyaaraha laga soo daayo tviyada, waxaana dhacda buu leeyahay sheekh in waktiga salaadu ku dhaafo, sidoo kale wakti badan ay ku lumiyaan. Waxaa kaloo dhacda in ragga iyo dumarku ay isdhex fadhiistaan waqtiyada la daawanayo ciyaarahaasi. Haddaba maxay diintu ka qabtaa arrintaas?
Laba dhibaatada runtii way leedahay taas. Midda horeeya weeye xagga waktiga, waktigu waa qaali. Dhalinyaranimada aynu sheegayno Culimadu markay ka warramayaan dhalinyarada waa heerkee bay yidhahdeen. Qaarkood waxay leeyihin waa 15 laga bilaabo ilaa 35, waa imse sano? Waa 20 sanadood. Qaarkoodna waxay leeyihin waa laga bilaabo 20 jir ilaa 40 sanadood, waa imse markaana? Waa 20. Iyagoo ka duulaya aayaddii aynu akriyayna ahayd xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, markuu mudakaray qofkani waalidka umahadnaqayo Ilaahay, waa mar ilaa uu gaadhay 40 jir baa yidhahda, wa balaga 40 sana, si kastaba dheh, ama 40 dhe ama 35 dhe, waxaad gebigaaga u haysataa 20 sanadood. 20kaas sanadood baa waxbarashadaada iyo shaqadaada waa noqon karaaba adduunye iyo aakhirada. 20kaas sanadood haddii aad ama kor boodboodo ama TV ka dhammaan weydo, de waad horusocod yeelan maysa, horusocod yeelan maysa, dib socod baa noqonaysa. Laakiin qofka 20-ka 20kaas sanadood dadaala runtii waa ka mutafawiq noqonaya ee duuniya adduuniya aakhiraba wax inoo kordhinaya. Marka waktiga yaama lumin, waktigu aad buu qaali u yahay. Iminka gaaladu waxay ku xisaabtamaan daqiiqadaha, saacadihi waxaa la isla dhaaf, iyagoo uga faaidaysanaya dhinaca adduunyada. Waktigii baa la iibinaya. Marka ta u horeysa waktiguna wax laysa su'aali doono. Afarta su'aalooda ugu horreeya maalinka qiyaamaha qofku markuu Ilaahay hortiisa soo taago la weydiinayay ka mid tahay waktigaagii xagguu tegey, dhalinyaranimadaadi xaggay tagtay baa la leeyahay, dhalinyaranimadaadii Ilaahay uu kusiiyu kugu nicmeeyey xaggay qabatay. Marka taasi waa ta waktiga ayaa la lumin, in la lumiyaana waa ismi iyo dembi aada u weyn weyn. Tan labaad ee ah iyadoo la isdhex fadhiyo, horeynu uga soo hadal foolxumadeeda. Tan kale ah waxa la daawanayo, runtii walaalayaal waxaa laga daawan karaa un wacdiga iyo waanada, muxaadaraadka iyo wixii qofka wax uga soo kordhinaya ee uu ka faa'idaysanayo. Laakiin sidaynu u aragnay in fara badan waxaa lagu mashquulaya oo qofku uu waktigiisa ku luminaya oo cibaado dhami ay ku dhaafaysaa, waxaa laga daawanaya waxyaaba qaaqaawan. Gabadha halkaa taagan oo qaawan, eegmadeedu siday xaaraam u ahay unbay tana xaraam u tahay. Taa meesha aad ka eegeysaa kama sokayso ee sawirka ah. Sidaa darteed indhihiina ha iska kharibina, caqligiina ha iska kharibina iyo fikirkiina, cibaadadiinu iyo idinka xumaanin. Marka khalaacadda ha laga duro oo qalabka warbaahinta waa sun ay soo faafiyeen nimankii sameeyey, oo runtii haddii la isku dayo dhinaca fiicanuu laga qaadan karo, dhinaciisa xunna la iska joojin karo. Iyaguna waxay ugu talagaleen waa mucallinkaa hawada maraya, qasabna guriga ku gelaya isagoo aan soo garaacinba. Marka in la iska joojiyo kiisa xun oo la idhaahdo war naga joog, aad bay muhiim u tahay ee aan la soo jiidanin. Wallahu aclam.